Saakay aroortii ayaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan gaaska koowaad iyo cutubyada Midowga Afrika, waxay ka gudbeen Dayniile. Saaka howlgalkii ay ka soo qaadeen degmada Dayniile waxay ku qabsadeen Garas Baalley, Siinka Dheer aan taaganahay hadda. Dhanka kale waxaanu ku dhownahay meesha la yidhaahdo Carbiska oo aanu rajaynayno daqiiqada kabacdi inaan galno, insha Allahu tacaala. Wixii intaas kasoo dambeeyo na waxaan jecelnahay hadafka yaga inaanu dhamaystirno waajibaadka yaga oo aan gaarno degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka Carbiska ciidan gaara oo la xulay, xoog ciidamada militariga iyo isugu jira, yaa toos u abaaray Garas Baalley iyo in Carbiska u dhaxaysa ereyadaasna waxaa ku jira colweynihii oo iyaguna kusii socda oo tegi doona Carbiska, inta u taga kuwaas kale kasii gudbi doona ilaa iyo Afgoy. Kor bay ka jiraan ciidankaasi. Ciidan motorized buu ahaa oo qalabkiisaba ciidan gaashaaman buu ahaa oo loogu talagalay burinta degdega ah. Marka bay ciidankii kale oo noocyada ciidamada isugu jiray Garas Baalley ilaa iyo Carbiska inta udhaxaysa iyo howlgalkiisa ka waday. Wuxuu ku dhow yahay inuuba ku dhowaado oo tago meesha la yidhahdo Carbiska ilaa iyo qoraxda hadday dhacdo.
Marka dagaalkaasi kolay dagaala ka dhacay goobta intii aan la tegin, maxaa khasaara oo ka dhashay ilaa hadda dhinaca Al-Shabaab ay la diriirteen iyo goobaha wax ka dhaceenba?
Dhinaca Al-Shabaab saakayto markii aeroboorkay Dayniile waxaa ku dhintay saddex nin oo Al-Shabaaba, qori B10 iyo laba qori dhishikana waa laga qabtay. Waxaan kaloo aragnay saddex nin oo iyadoo ku dhimatay jeexdinta u dhaxaysa labada taag Garas Baalley, dhulka jeexdinta godka ah, masaajid yaroo ku yaala, ayadana saddex nin baa ku dhimatay aan ku aragnay. Ciidamada kale, taliyayaasha colalka ururada waxay iisoo gudbinayaan ilaa lix nin oo kale oo dhimashadooda in la arkay. Anaguna waxaan ciidanka TFG na waxaa ka dhintay, waxaan ka dhigi karaa waxaa ka shahiiday laba askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, shan kamiduna way dhaawacantay.
Hadda marka xaaladdu waa sidee? Ma dagaal baa socda?
Hadda xaaladdu way degan tahay. Dagaalku ilaa iyo 2dii duhurnimo ilaa iyo 1dii duhurnimo iyo ku sinaa xooggiisu iyo wixii ka horreeyey. Marka waa jabeen deegaanadii ay nagula dirirahayeen oo ahayd dalcadda aeroboorka marka laga baxo, dalcadda hoosteeda jeexdinta ah iyo dalcaddii ka shaysay, labadaba hadda waa ku jabeen oo waa laga baxay, ciidankiina waa ka gudbay.
Dad ku sugan deegaanada loo barakacay sida Garas Baale iyo Ceelasha Biyaha waxay noo sheegeen in ciidamadu ay weli sii siqayaan, ay sii dhaafayaan oo dhinaca hawdka ay marayaan. Xaggee kusii jeedaan marka?
Ciidamadu waxay kusii jeedaan dhammaan inay deegaanada loo barakacay Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgoyaba ay gacanta ku dhigaan.
Waxaad ka warantaa oo kale dhinaca Al-Shabaabka iska caabinta aad kala kulmaysaan markaad aragtaan, ma yihiin kuwo idin hor istaagi kara ama howlgalka dib usii dhigi kara?
Al-Shabaab shantii galab, shantii 11kii barqadnimo iyo ilaa iyo 12kii duhurnimo, muddada halka saaca si aad ay u dagaalameen. Annagu xaaladda dagaalka been kama sheegno. Way dagaalameen, way isku dayeen inay caabiyaan, laakiin waa laga awood batay. Qalab ka xasisan kana xoog badan kay wataan baa la watay, ciidan ka tiro badan kuwa ay wataanna waa bad, laakiin way mintideen, waana la jebiyey, waa laga adkaaday.
Dhinaca dadka shicibka, maadaama deegaanada ay yihiin goobo loo barakacay, maxaa soo gaarayana?
Ilaa iyo hadda wax shacaba indhaha maanaan saareen. Dhulka hawdka ahaanu maraynaa, wayna dhibaysaa inaanu xataa laamiga aada u fuulno si aanaan shacabka wax u gaarin.